Waa kaa dheer yahay, laakiin tiny, caqligiisu waa very inta yani quraanjada waa ka caqli yar yahay. Alquraanjo, the antis, annamla allatii qur-aanka Ilaahay ku sheegay oo hadashay, yaa ayuha annamlu udkhuluu masaakinakum, caqli bay leedahay. Quraanjoy guryiinna gala, laa yaxtimannakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Caqli leeyahay quraanjo, waa ka caqli badan tahay. Guryihiinna gala, Sulaymaan iyo colkiisu iyo sayn ku tuman bay tidhi. Where is your caqli, your brain, your mind, adeer? Markaad leedahay Mareexaan baan diri, Majarteen baan diri, war annaga Ogaadeen waa jecelnahay, waa dadkayga, waa tolkayga, waa halkaana ii saaran yihiin. The beautiful ladies of Ogaadeen, I love you. Qoraxey, I love you. Waa meeshaan u socdo. Ya salaam, gabdhihii gadgaduudnaa. Ya salaam. Laakiin rijaaluhum caqli ma leh, caqli ma leh, caqli ma leh. Sammin kalbaka ya'kuluk. Eygaaga cayili ha ku cunee. Siyaad Barre alladii xararakum, idin dagaalamay, idin quudiyey, idin soo dhoweeyey, afka idin baray, luqadda idin baray, ya hubka sida loo rido loo qaata idin baray, sida soo loo saxarooda idin baray, sida loo tukado idin baray, ayaad afka ku taagaysaa dhiijada leh. Haddii Ilaahay kudmaayo, sammin kalbak ya'kuluka buu yidhi carabkii, eygaaga cayili ha ku cunee. Man lam yashkur innaas lam yashkur illah buu yidhi nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Ninkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqin. Tarax buu kuu keenay xero qaxooti. Waxaan wada wiil luqunta dheer oo halkan jooga, qurbaha jooga, Ogaadeen, Australia, maasha Allah, my people, I love you. Minneapolis, Ogaadeen, I love you.
Hadalka inoo qaybiga dabcasar oo soo kufi, soo kufi.
Please, adkaysa hadde, inaad uga cali adkaysa.
Maya, waad ku daaday de, waad ku daaday, waad baqanaysaa marka weeye.
Inaad uga cali.
Saaka ilkaan laisu gelinayaa saake waa weyne, soo kufi hadalka.
Hadda inaad uga cali dadba ma hadda adkaysa, hadde inaad adkayso. Fiiri, aniga waxaan kaala hadlayaa, fiiri waraa, anigu weligay Ogaadeenna dhib uma geysan, dhibkana uma geysan. Fiiri, dhibkoodana ma jeceli. Cabdi Iley buu ahaa kii gaashaan kuu qaaday, kii ku xirayey, kii ku dilayey, kii ku wasayay. Waryaa, ogaadnimadaad ku faanaysay. Waraa, ninkii qaylinayay Cabdi Iley iyo Zanaawi, ninkii riday anigu ahaa. Waraa, anigu haddii Ilahay kudmaay Qalbi Dhagaxan aad sheegtaan, faanfaanisaan, waa dhigay dhacaankay, waa nin Mareexaan iyo Sirbawa Mikaayil halkan ay saaran yihiin. War dheer guryahaygii baa ka jecay saraygii ilaa iyo Qallaafaye, Harar iyo Hawaash baa guryahayga xaji. Shalayna awoogay Axmed Gurey baa u dagaalamayay ina Alsadiy. Haddii Ilahay kudmaayo, akhriso kutubta, akhriso Alfutuuxaat Alxabashi. Beesha Mareexaan, haddii Ilahay kudmaayo, gobnimadeeda iyo soomaalinimadeeda iyo wadanimadeeda iyo tolnimadeeda iyo islaamnimadeeda adeer macaan akhriso. Maanta qabiil Mareexaan inta isu tago isku raaci maayo Ogaadeen aan layno, Hawiye aan layno, wallahi is isku raacayni. Nin baa kacaya markaasuu leeyahay waa xaraam, dabacsan oo kale istaagaya, waa xaraam, waa dhulm, waa kufr, waa nifaaq. Ka xaaraam weeye muslimka dhiiggiisu, hantidiisu, sharaftiisu waa ka xaaraan. Adeer, kuma garab istaagno Mareexaan haddii Ilahay kudmaayo. Xaaraam iyo dulmi kuma garab istaagno, kumana dhiirigelino dadka dhaca oo laaya haddii Ilahay kudmaayo. Gabayaad laystay, bilaayaad laystay, been baad akhrisay, cid idin laystay ma leh. Raggiinni oo dhan intii dabalilifka ahayd ee jawaasiista ee gaalraaca ahayd yaa Soomaali iyo Ogaadeen isku dira. Waxaad ka heshaadna waad helaysaan. Soomaali baa na laysay, Soomaali baa na dhiibtay. War cid aan la dhiibin ma leh, war cid aan la kufsan ma leh, war Zanaawi cid uusan dhibaatayn ma leh, war qabiil uusan dhiba waana la dhiibay, Jarteen baana dhiibay, Isaaq baana dhiibay, Bargidir baana dhiibtay. War cid aan la dhiibin ma la, adargacalihi. Cid aan la dhibaato loo geysan la kufsanna ma jirto. Laakiin inaad innagii amxaarki gaalnimo aad ku keentaan oo shacabkii sharafta lahaa ee Ogaadeen ee aan ka doonayna inay halgan ka hogaamiyaan Harar iyo Hawaash, Amxaara waa jabtay, laakiin yaa difaacaya maanta? Gaal raac Soomaaliya difaacaya. Amxaara waa dagaalamaysaa, Uraaga waa dagaalamaysaa, Oromo waa dagaalamaysaa, Tigree waa dagaalamaysaa. Xornimuu rabaa nin kasta, adiguna gaalnimaad u dagaalamaysaa. Ayagii baad rabtaa inaad maaragtay dowladda Etoobiya ee burburtay inaad wiilasha Soomaaliyeed xabadda isu dhigaan, wiilasha Soomaaliyeedna Soomaaliya iyo maaragtay Soomaaliyadii xorta ahayd say u qabsan lahaayeenoo gun iyo gumaysi uga dhigi lahaayeen. Dhammaan qabiilada Soomaaliyeed waa inay difaacaan xuduudaha ay ka tegan yihiin. Beesha Isaaq xuduudka aad leedahay difaac, Soomaali Galbeedna sad u xarun ay ku feker, Dhulbahanta ku feker saad xuduudkaaga u difaaci lahayd, Soomaali Galbana qaybtaada uga daga u difaaci lahayd. Ma jarteen iyo reebicdiyaana u fadhiga ka kac, gumaysina ha yeelin. Ilaa iyo Jigjiga iyo Qallaafe adigaa iska leh, saad u difaaci lahayd, maxaarka uga kicin lahayd iska jir. Doolana adaa iska leh. In yar bay ka dagaan Doollo, doqonkii Doolaga qaad, been bay sheegaan. Wargar loo gubaya iyo cob iyo afluug baad ka degtaa.
Isaaq waa iska kaa dhiciyey, Dhulbahanta waa iska kaa dhiciyey, Majeerteen waa iska kaa dhiciyey. Mareexaan reer miyigiisi baad u dhaaranaysaa oo kufsanaysaa oo cayrsanaysaa. Walaalow idaa, muslimow idaa, in adeerow idaa, walaalow nabad ila cun ila cab, habraad cayrsanaysaa. Yaa xabadda bilaabay? Ma Mareexaan baa bilaabay? Kitaabka Qur-aankaa laisku dhaarsaday. Waryaa gaalka dil gartiisana sii. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Ilaahay wuxuu yidhi, yacni yaysa kugu xambaarin qoom aad neceb tahay, cadaalad darro yaysa kugu xambaarin. Anigu Ogaadeen ma nabci, laakiin Amxaarkaan nabcahay, gaalkaan nabcahay. Laakiin ninkan shaatiga Etoobiya ku adeegsanaya, shaatiga Amxaarka ku adeegsanaya, doonaya masaakiinta inuu ku kufsado, ku dhaco, wallahi baana kaa yeelayn. Amaa laba qabiil, laba qabiil waa lays yaqaanaa. Weligeedna Ogaadeen Doollo iyo Qoraxay ka baqbaqlay annagu maana arki jirin. Nabad baa lagu wada noolaa. Bahgeri oo sharaf le baa joogta, Habar Gidir iyo Cayr oo sharaf le baa jooga.
Gaadhay inaad hadalka soo gudbi.
Fiiri. Waxaa weeye hadargacali, fiiri, waxaan ku gabagabaynayaa anigu hab mooryaanimo maali karo.
Waa kuu Waa kuu qaboojina, soo gabagabi.
Waxaan kugu gabagabaynayaa: dacuuha fa inahaa muntina. Ka taga, waa qurun buu yidhi Nabi Maxamed sala allah slam. Qabyaaladu adeerka Amxaarkaa ku soo diray, Amxaarkuna muxuu ku shaqaystaa? Fariq tasud, qayb iyo xukun. Adeer, Ogaadeen iyo Mareexaan waa walaalo. Kenyaatina ma qaybinayo. Waa tolkay, waa dhiiggay, waa dhacaankay, waa walaalahay. Aniga iyo ayagoo garabka isku hayna, iyo wiilka Isaaq iyo wiilka Dhulbaanta iyo wiilka Majarteen iyo wiilka Hawiye, wiilka Daarood iyo wiilka Garre iyo wiilka Canfar iyo wiilka Ciise ayaan rabnaa, adeer, gaalka Amxaarka inaan iska xorayno. Soomaaliya shiikhaal annagoo saa u duulayna inaan midownaan rabnaa, adeer gacal, iyo gaalka ku jeesana iyo daba qodhiga gaal raaca, gaal raac u dhala awowgula gubka ah inaan iska qabanaan rabnaa. Amaa midaan hadda dhacday waa dad reer miyiga oo ceel iyo biyo iyo haddii la kudmahayo argoos iyo isku dhacay weeye. Adaa xukunkii haysta, maxaa lagaa rabay? Inaad tiraa shacabkaygii baa isku dhacay, dadkaygii baa isku dhacay, yaa gardarnaa, yaa xabadda bilaabay, yaa wax dilay, yaa ballantii ka baxay, yaa heshiiskii ka baxay? Waa la isdhaarsaday. Soomaali weyn baa ogeyd, Soomaalida ani Amxaarka gumaystoo dhan baa og, Jigjigaa og, Qoraxay baa og, Doollaa og. Haddii la kudmaayo waxaa la isku dhaarsaday ninkii xabadda bilaabay iyo qabiilkiiba daalimiin inay yihiin. Adeer gacali, adaa bilaabay, oday iyo wiilkiis baa dish. 12 baa mid la qafaasho iyo mid maartay lagaa dila laga dhigay. Maxaa ma adkaysatid? Ma adkaysatid? Sida habarta adiga qaylinaye oo adiga liyu booliiska soo kaxaysanaya, maxaa arkay indhe minoo shaqaalo ku haye. Ma adkaysatid? Tira walaalow, waad idishana, waa ku dilay, magacaa jiri yaana intaa ka badan hambadaan haraa, dadkeena aan kala badbaadino, aan walaalowno. Yaa bilaabay dhibka? See wax u dhaceen? Aan xaaltanno, aan kala gar qaadano, aan isdilno. Waa doqonkii. Caqligaagu waa yar yahay, laakiin aniga caqligayga waa kaa weyn yahay. Waxaan ku leeyahay walaalow, dhiiggaagu waa iga xaaraan, maalkaagu waa iga xaaraan, hantida waa igu xaaraan, hantidaada waa iga xaaraan. Abkay iyo isirkay baa tahay. Ogaadeen, Ogaadeen dhale anaa, hooyaday baa Ogaadeen oo naag reer Dalal Ugaas Diini oo bah Ogaadeen. Haddii lahay kudma reer Isaaq, haddii lahay kudmaayo Isaaqii dhabtaana ma tihid, bah Isaaqii dhabtaana ma tihid. I don't know, carruur badan ma haddii lahay kudma, I don't know, laakiin reer Isaaq aniga waa dhiiggay dhacaankay. Hooyadayna reer Isaaq baa dhalay, adeer gacaliye. Reer Cabdillah Laandheeraan, adeer gacaliye, iyo gabdhahoodii qoorta dheeraan, adeer gacaliye, iska halkaas ay saaran yihiin. Mikail, ya salaam, ya Xaaji Dabcasar, ya salaam, Mikail, ya salaam, waaba reer Xaaji Dabcasar oo Mikail waaba isday dhiigay dhacaankay. Adeer gacaliye, ciyaarta deji, koob biyaa cab, galaas biyaa cab, aan walaalowno, aan dalkeena difaacano, aan Soomaali midayno, aan prime ministerkeenna aan taageerno, aan Kismaayo iyo Axmed.